Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan oo idiin daadihinayso. Ogaada, channelku waa isla leenahay. Maantase waxaan ku soconaynaa habaarka, habaarka, habaar. Miyaad tahay ruux habaar badan mase habaartaa dadka? Habaarkaaguse xaq inaad u leedahay iyo in kale ma kala fiirisaa marka hore? Soo dhawow walaalkay qaali iyo walaashay qaali iyo dhammaan kuwa yaryar oo aan waalid ku ahayba, habaryaryeeda, soo dhawaada. Maanta channelkeena Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, oo ah meel xikmadda lagu barto laguna toosiyo garaadka, waxay idiin sidaa habaarka iyo ciribtiisa xagga uu ku geyn karo. Habaarka mar qura ayaad xaq u leedahay, marka laga gardaran yahay. Markaasna waxaa ka wanaagsan inaadan habaartamin oo iska dhaaftid, maxaa yeelay habaarkaaga inuu qofkii ku dhaco waxaa ka fiican Ilaahay ayaa habaarayo oo kaaga aarayo. Habaarkaaga waxba ma aha oo adiga ayaa Ilaahay ka sikanaysid. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomihiisa markuu mid mid kale ku xadgudbo inuu asaga midkii lagu xadgudbay ama la dulmiyey u noqdaa, uu Allaah usoo sheegaa arrinkii, Ilaahayna uu ku daayaa. Sidaas awgeeda waxaa kuu qurux badan halka mar ah qura aad leedahay waa marka lagaa gardaran yahay. Markaasna waxaa habboon inaad iska dhaaftid oo Ilaah u dhaaftid. Ka waran bal arrinkaa? Haddase waxaa calool xumo ah, waxaa muruga leh, waxaa nasiib dara ah in ruux binu aadan isaga oo aanba waxba laga halayn habaartamayo, isaga uun wax loo geysanna, asaga dadka ka gardaran haddana habaartamayo, haddana habaartamayo oo habaarkiisa aanba iska socdaa. Ruuxaasi habaarkiisii xaguu tagayaa? Ruuxaas habaarkiisa Ilaahay uma tagayo oo Ilaahay shaqo kuma laha, malaa'igtana way ka fog tahay. Ruuxaas iska habaartamo asaga ayaaba sheedaan ah. Wuxuu la habaartamayo markaas carabkiisii sheedaan ayaa galay. Habaarkana sidiisa wuu baxaa. Markuu afkaaga ka baxo muxuu soo garaacaa meel walbo iyo dhinac walba uu tagaa, qofkii ayuu u tagaa, kumana dhici karo qofkii, waayo xaq uma lihid. Ruuxaas inaa habaartid xaq uma lihid. Ilaah ayaa garsoore ka ah adduunyadan. Hamoogaan, mar walbo Alla ayaa garsoore ah. Habaarkaagii markuu soo wareero, uu kolba meel ku dhaco, uu wuxuu qabta garan waayo, isaga oo wareersan ayuu iridkaagii ama ilinkaagii kaa soo galaa oo adiga ayuu kugu soo noqdaa, micnaheedu ay tahay. Marka habaarkaagii ilinka ayuu kuu fariisanayaa, iridka laga soo galo amaba suu u socdoba adiga ayuu maskaxda kaaga dhacayaa iyo korkaagii meeshii aad qofka la abaarsatay ayaa kugu dhacayo. Hadduu adigu ku dhaafana ubadkaagii ayuu galayaa. Waxaa calool xumo ah, waxaa nasiib dara ah, waxaa ayaan dara ah haddana in haddaynu Soomaali nahay habaarka aan u maleynayba wax la iska habaartamo oo markasta aad habaartantaa awad xaq ugu leedahay dadka. Laakiin ogow, adduunkan Alle ayaa garsoore ka ah, malaa'igtiisana habeen iyo maalinba way shaqeynayaan, isaga oo og ayay haddana qorayaan. Marka ha isxaqirin oo ha isqayirin oo ha isqaribin walaal. Ka har habaarka oo ka toobadkeen, xaqna uma lihid. Mar walbana waxaa kuu wanaagsan carabkaaga in aad habaarka ka dhowrtaa. Ha noqon qof habaartamo. Habaarka xoog ha ka raadinin, marna xaq uma lihid. Waxaa dhibsatid ka hadal, wixii kalena ka gaabso. Haddaadan habaar ku carari laheedba iska aamus.
Waa channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idin daadihinaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatu.